Mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer ayaa maanta kula hadlay xarunta guud ee xisbiga Wadani uu ku leeyahay magaalada Burco taageerayaasha xisbiga Wadani in ay maalinimada berri isugu yimaadaan xarunta guud ee xisbiga si awaamiiro kala duwan loogu sheego.
Waxaannu u sheegaynaa lixda gobol, gobolka Togdheeran saaka joogno, in ay aroorta haddii la 8da subaxnimo ay isugu soo baxaan taageerayaasha xusbiga Waddani xarunta iyo meelaha muhiimka ah.
Inuu inqilaab dalki galay, in xarumihii xisbiga la qabsaday, in la qabsaday meel xafiisadii gobollada iyo kuwii xarunta guudba. Waxaynu ognahay in la xidhay mas-uuliyiintii xisbiga ugu sarraysay ee saxaafaddiiba. Waxaynu leenahay caburinta, cagajuglaynta iyo xadhiguba iyo xabadduba waa shidaalkeenna.
Hada hawl adag iyo ha loo diyaargaroobo campaign lagu taageerayo, maxaa la yidhaahdaa, ee muujinta laga mudaharaadayo waxyaabahan ay samaynayaan dowladdan cawsiya biyo ku nooshi. Markii la reeree un baan maqli jiray oo na lagu cabsiin jiray cawsiya biyo ku nool baa soo socota. Cawsiya biyo ku nool bahal iyo balaayo waxay ahayd ma jirna, been bay ahayd. Dowladdani waa cawsiya biyo ku nool, way beenowday waxeedii. Waa ta xusbi aanu joogno xafiisyadeedii. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa kii galay saaka. Waxay samaynayaan ma laha.
Saaka shirka jaraa'id ee aanu halkan ku haynaa xarunta xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer wuxuu daaran yahay inaannu ka bixinno jawaab arrinka ka socda caasimaddeennii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, arrinkaasoo maanta ah in xisbigii Waddani oo ah xisbi qaran lagu hayo cabudhin, xidhxidhaad, cagajuglayn iyo waxaan suurtagal ahayn. Haddaynu nahay Somaliland, waxaynu ku soo caanamaallay kala dambaynta, isu tanaasulka, isilaashiga ciidamadeenna qaranka oo aynu jecel lahay oona aad iyo aad ula shaqayno. Maanta in laynoo adeegsado oo mas-uuliyiintii xisbiga Waddaniga ee ugu sarsarraysay xabsiga loo taxaabo, aad iyo aad baanu u cambaaraynaynaa, waanaannu ka xunnahay, dareenkana waanu la qaybsanaynaa. Sida runtii ah, waxaan halkan farriin uga dirayaa taliyaha guud ee ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Dabagale, oo sida runtii xalayto hadlaayey. Mas-uulku markuu hadlaayo waa inuu raacaa habdhaqanka iyo nidaamka kala dambaynta. Xaq baad u leedahay inaad nabadgelyada ilaaliso, laakiin nabadgelyada muwaadiniinta, mucaarad iyo muxaafid intaba xil baa kaa saaran inaad ilaaliso xaquuqdooda ay xaqa u leeyihiin. Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro kuma uu baaqin in la tago madaxtooyada, wuxuuse ku baaqay in la yimaado xafiiska uu xaqa u leeyahay ee uu ku shaqeeyo ee dastuurigaa, in dadkiisu ugu yimaado, taageerayaashiisu, oo uu kala hadlo. Taana xaq buu u leeyahay. Meesha la tegaya xaruntay ahayd. Hadalkii waa midab xumayseen, rag fara badanna waa ku hadasheen, waxaana ka dhigteen inaan xisbigu aanu tegi karin oo awoodu lahayn meeshiisa, laakiin tiisaaka way beenowday. Waxaan hambalyo halkan uga diraya iyo bogaadin sida geesinimada leh ee hoggaanka xisbigu isagoo isku duuban oo aan hamrasho lahayn qunyar ay u dhex qaadeen. Taa qoladaasaan ku dhaafaya. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer, insha Allaahu sida guddoomiyaheennu ku dhawaaqay in la isugu soo baxo berrito 8:30 subaxnimo, dhammaanaynu isugu nimaadno xarunta gobolka Togdheer si ay mas-uuliyiinteennu idinla hadasho oo aynu u kala qaadanno amaawiir. Waxaanu nahay xusbi qaran, xaq baynu u leenahay inaynu wax isu sheegno, xaq baynu u leenahay inaynu wax toosinno, xaq baynu u leenahay inaynu mudaharaadno, xaq baynu u leenahay inaynu dabadbax samayno, intaba xaq baynu u leenahay.
Shakiib Faarax Ibraahim, Dalsan TV, magaalada Burco.